Oo u joogto 10 nafar, ma fahantay? Insha Allah way noqonaysaa, anaga u duceyneyno. Shalay Leyla waa la ciila, laakiin maanta Leyla iida dad ciileyso. Hadday dowlad soo faro gashato, Jarnaalow, maxaa ogaataa Leylo waqtiga la dhalay, waqtiga hooyada Soomaaliya aaday, waqtiga Leylo la soo celiyey, waqtiga ee ka baxday ee Caasho ee Holland ee aaday Ingiriiska, waxaas oo dhan in la keenaya, ma og tahay?
Sax, maya, hadda keeskeeda waa lagu jiraaba, sidii lagu soo mataqaanaa, sidii lagu soo lagu keeni lahaaba. Balse dhib waxay ka taagan tahay dadkan waxyaalaha ay hore usoo geysteenba waaba dad noocaasaanba waddan kula nool lahay. Ka waran hadda waxaan kuu daarayaa cod mataqaanaa oo islaan TikTok ay joogtaa, qurbahayna joogtaa, waxa ay ku hadlayso dadka ka hadlaayo waana reerka waaye, isku famil waaye, familkan ka tirsanay ku leedahay. Waxa ay ku hadlaysa haddaa maqashid, madaxaan idinka toogeynayo ku leedahay, bistooladaan wadanaa, gaangistaraan nahay. Qofka noocaan u hadlaayo.
Gubane ee aad tubaraaca islaama u tubaraaca, naagaha naaga loo tubaraaca kara maa, waa naaga gangster. Ilaah baan kugu dhaartay, gebigoodaan mid walba bistoolada ay farq ku wataa, madaxa in ku wada dhufee. Gebigeena waa idin wada naqaanaa, cid aan inka hibaysayno haddii Soomaali la joogo iyo haddii qurba la joogaba, maxkamadna waa inkaga horeynaa, hantina waan inka badannahay, hubna waan inka badana, gebigeena waa idin wada toogaynaa. Annaga qalad iyo dhuqdhuq iyo been wallaahi baan ku dhaartay inaan la soo gelin, caddaynaan u baahan. Haddii gabadhaas waxay sheegay caddaa waayeen, social media dadka ka hadloona waa noo qoran yahay annaga dhiigooniyo waanu ku salaam.
Kaara sita ku soco.
Waayahay, waxaa la rabaa meeshaan gabadha haddii inta la kaxeeyey abuur iyo maaragtay isha guryo iyo hanti Ilaahay subxaana watacaala siiyaan, ciddan cid baahan ama looga baqa, waa la abiyuusay, waa la dilay. Qof abiyuusan noocaas umaba taalaba. Gabadhan quruxda badanne ee ayadoo 12 da'aad dhashay inay hal da' dhashay aysan ka muuqan inkee yaa qof baabaasan ama qof rafaadsan ama qof la dilo ma eke. Ayadoo qurux badan oo sawiradeeda saas maaragtay xeebta Liido u socota iyo badda ayaa la keenay. Naag abiyuusan masaasay u socon lahayd? Kuwaa dhahayaan qalbigeeda gubanaya, ma qalbigeeda ka warqaba, ma ilaahba, ma qalbigeeda daalacanayaan? Maxaa idiin sheegaa, dadkan waa dad usugo. Bishaar hadalkeeda waa maqlaya xalay, waa dhaaratay, waa qof weyn oo maaragtay xaqa taqaano, Ilaahay kaa cabse. Waxay ku dhaaratay qolka Daar Cali Sooba lagu dhaariyey gabadhaas, waa kitaab jaamacay martay inaysan weligeed gabadha aysan dhibaatay, waxay sheegayaan run yihiin. Haddana waa la isku jooga, aniga familkeedaan nahay, waa la soo ogaha, taakataakaan la soo ogaha. Gabadhan waxay sheegay hadday been tahay ee waalidkeed taqaano, Ilaahay kaa cabse. Waxay ku dhaartay qolka Daar Cali Sooba lagu dhaariyey gabadhaas, waa kitaab jaamacay martay inaysan weligeed gabadha aysan dhibaatay, waxay sheegayaan run yihiin. Haddana waa la isku jooga, aniga familkeedaan nahay, qolka Daar Cali Sooba lagu dhaariyey gabadhaas, waa kitaab jaamacay martay inaysan weligeed gabadha aysan dhibaatay, waxay sheegayaan run yihiin. Haddana waa la isku jooga, aniga familkeedaan nahay, waa la soo yihiin. Haddana waa la isku jooga, aniga familkeedaan nahay, waa la soo ogaha.
Warhaadhe, taraagaa wadaa, sug bal saaxiibo, codaaba daarnaaba oo nagu soo baxday. Waa arkaysaan dee, bistooladaan wadanaa, islaamo gaangistara, xataa 90 jiradooda waa gaangistaradu, bistooladay wataan. Waa kaa dadka TikTok ka hadloo dhan magacyadooda waa u qoran yihiin. Dadka noocaana maxaa ka leedihiin marka dadka nooc?
Islaama u tubaraaca, naagaha naaga loo tubaraaca kara maa, waa naaga gangster. Ilaah baan kugu dhaartay, gebigooda mid walba bistoolada ay farq ku wataa, madaxa in ku wada dhufee. Gebigeena waa idin wada naqaanaa, cid aan inka hibaysayno haddii Soomaali la joogo iyo haddii qurba la joogaba, maxkamadna waa inkaga horeynaa, hantina waan inka badannahay, hubna waan inka badana, gebigeena waa idin wada toogaynaa. Annaga qalad iyo dhuqdhuq iyo been wallaahi baan ku dhaartay inaan la soo gelin.
Asalaamu calaykum jamacaadka. Ne arrinta way adag tahay, dadkan waa dad maafiya ah, midda kale dadkan waa dumaro waaweyn, da'da maanta ay joogaan ina xari qabanayna way is ogaadeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa marxuumka gabadha dhalay ee dhintay jaranka ahaa, Allah u naxariistee, wiilkiisii wiil waxaa jira joogaa Puntland oo arrintan si cad u dhigay oo Wasaarta ka daba hadlay.
Xuseenow. Xuseenow, Xuseenow, gaariga ma kugu xiran yahay walaalow? Dhagaana kaxaysa, gaariga miyuu ku xiran?
May, Bluetooth baan ka hadlayaa, Bluetooth.
Ha, Bluetoothka ka fur, ka fur, ka fur. Gaarigii miyuu ku xiran yahay?
Hadda ka waran, hadda ka waran suu yahay?
Ha, gaariga ka fur markaa, caadiga u xir, caadi u hadal.
Hadda ka waran, hadda ka waran.
Gaarigaan maqlaynaa, dhagahan xaaluuna walaa, gaarigaan maqlaynaa, adiga kuma maqlayno shirkadda gaarigaan.
Hadda mila.
Wadadii saarantahay, taraagiya sii saarantahay.
Ah, wallahi dee Bluetooth baa ka hadlaya imika, dee caadi hadda waa
Ma haye, haye, inaa ka furtidaa noo fiicnaa leed, bal ku soco.
Wallahi waa ka furay mana Bluetoothka kala hadlaya, kamarada ku tusi karaa baa doontid. Gaariga ma ku xidhnaa? Bluetoothka caadiga dhigta ka hadlaya. Warta wiil baa hadlay kowdhe. Maamadana odag wuxuu ku sharfayey qisada gabadha sida loo guuriyey iyo wiilkaasaa caddeeyey. Laakiin gabadhan hadlaysa, maamadan hadlaysa ama Bishaaro leeyahay, isagaa bixiyo, sodognimuu u matalayay maadaama uu dimashigeedna ahaa, uuna ku ixtiraamay guurkii. Laakiin markii dambe wuu u meheriyey, ha u meheriyey. Nin reerka inay maafiya yihiin Ilaahay iyo ummaddiisa way arkayaan, because ninka xagga kale gacal kale yihiin waa ninka imkaa sheegaysaan. Maya, midda kale iyaga laftigoogu iyaa hadda se la sheegaya faamilkoogu dhexdooda is haystaan xoolihii, mid walba waxbay ku jirtaa, mid walba mida kale fara ka haystaa. Xaajiyadan way dhaaratay leeyahay, been bay ku dhaaratay oo waa anu dhaarta ma rumaysanayo, because markay dhaaranaysa waa joogay qolka, waa fadhiyey Daahir, kitaabka gacanta ma gelin. Laakiin Daahir baa yidhi, makugu wallaahi baa, makugu bilaahi baa, makugu tallaahi baa. Markaasay tiri magaca Ilaahay, intaasay ku joogsatay. Ma odhan waa magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranaya, may odhan dhaar cad oo la taaban karo oo lagu qanci karo may keenin. Laakiin walaal, Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa xaggiisa nin walba maalin baa loo Ilaahay hor joogsan doonaa. Laakiin gabadha Ilaahay yaa keeno in gabadha loo dadaalo, ay timaado, ay nolol hesho. Xoolo tegey an maanta in wax laga helay reerkan uma maleeyo, waa ina cusurnima ku jirta meesha. War iska daaba dadka kale, odayaasha, odaga dadku dhala iska daayay, walaashood oo mataantoodiiya ubadkay dhaleen Layla maalintii kale maxay u daryeeli waayeen? Mid baa Kismaayo ku baktiyeysa, mid baa qurbaa ku baaba'ay, mid kale maxay, mid baa Masar jooga. Maxay bal walaashood beerkii ka go'ay maxaa u daryeeli waayeen haddii cusurnimo ku jirin? Masar buu mid afka laydhinayaa, midna Kismaayo kaneecada ku cuntaa. Walaashood baa dhashay mataantoodii, waaye oo ubadka u daryeeli waayeen? Leylaba haba cunaanba hadday doonaane. Dee sidii kuwa kale u deeriyeen bay Leylana ay dheecaanka uga nuugeen. Saasaan leeyahay, waa ka baxay.
Sax wallahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta. Aamina, waxaan ku darsan lahayd ama Nasra? Ha, Nasra, Nasraan weli hadlina umaleyna dadka ugu dambeeya ah Nas.
Mida u rooyin ma jirto. Laylana u roonayn, gabadha Kismaayo joogtana u roonayn, ka Masar afka laydhinayana u roonayn, ka Yurub ku baabayna u roonayn. Ilmihii walaasho dhashay way baabiyeen. Taasaa kuu caddaynaysa oo turuuya inay odaygana khaarijiyeen, hooyadood khaarijiyeen, hantidiina ay dhaceen. Taasaa kuu caddaynaysa walaal, taasaa kuu caddaynaysa.
Absolutely, Taa waa la isku raacsan yahay.
Mid u roonaan lahaayeen.
Xuseen, ma maqashaa in adeer?
Ha, Xuseenow.
Xuseen, in adeer, ma maqashaa?
Ha, si toosa.
Xuseen Hadlaay. Xuseenow, bishaarada guriga Aamina laga aroosay.
La yeah, live iska korayba. Live-kan iga bixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, haye, waa ka bixi. Miskiinta ma ogeyne, gacanta iska soo taagatay.
Bismillah. Xuseenow, maxaa ogaataa in adeero bishaarada hadda oo joogto Jarmalka guriga Aamina laga aroosay. Yaa aroosiye waaye? Maxaa aroosiye? Leela aabaheed. Ninka bishaaro aroosay iyo Leela adoo aabaheed oo kan isheega Aadan Xasan bil Aadan Cali saaxiibe ahaayeenaa lagu dhahay. Baabuurka loo wadi jiray Aadana, baabuurka loo wadi jiray ah, shufeera uu ahay. Guriga Aamina laga aroosay. Ilaaha kugu dhaariye, qof ceeshadaada cuntay oo gurigaa kusoo gortay oo gurigaaga laga aroosay ma qayaani kartaa adiga? Gurigee hadar ku jirto, guriga hadar ku jirto Bishaaro oo lagu qabo Leylo, Bishaaro maxaa iska Leelo aabaheeda iska leh. Xaaraan maahano. Way u diitay odooga ina meel u ballamisay idoo odoog la dil rabo Ay subxaan Allah, dhexdooda in is ogaadeen inay u imaadeen, waxay dhaheen ninkaas ma dil rabtaa maanta? Waxay dhaheen meesha ka carar, ninka naagta ku dil rabtaahe. Laba mar wuxuu ku badbaaday aan aadan dil. Xitaa mujrimiin waay, mujrimiin, mujrimiin isnicin waay. Xaaga doonaysaa walaalkood hooyadood dhasha waayaa oo inuu ogaado in Aamine la dilay oo baasaboorka Aamine lagu dhoofay asaga qoyta loo laabay. Xabi xaa lagana xaa dad walaalkood iyo walaashood dileen waaye. Subxaana leelana haqada way helaysaa.
Weliba Weliba wiilka walaalkoodna waa lagu tubay.
Asxaabay, shaashadda noo garaaca.
Gabar kale oo walaashoodana way dileen.
Shaashadda Aa shaashadda.
Gabar kalena way dileen. Saddex dil waaye, waa Aamina iyo wiil iyo gabar kaloo Khadiijo la idhaahdo. Gabdhahan hadda ay habreerta u yihiin iyo inamada habreerta u yihiin ee ka soo horjeestay, waalidkood way dileen.
Shaashad
Waxaana saddex qofaa wadda, saddex qofaa wadda, waa labada dumara ee adduunka xagga jooga qurbaha iyo nin xagga jooga oo weyn iyo ninka maafiyaaga ee nimankaa futuubka ku jira waaye. Subxaan Allah.
Waayahay, shaashadda inoo garaaca asxaabay, shaashadda inoo garaaca inta Layla taageersan. Waxbaaba igu dhegaybe.
Haye, hadlay hadlay maxkamadda oo jiiftay iska jiifta hotelkiisa waaye. Haye, dadkin kala hadlay. Jarnaalow, hooyada ayaa weydiin, ma fahantay? Hooyaxaan dhaa, hooyo miyaa xilliga Siyaada Bar la bixiyey iyo 4 biloodka yaa dagaal badnaa?
Waxbaa ii soo baxay, stuck aan ku noqdo, muudka waa kasoo bixi waayey. Maxaa tiri?
Jarnaal, ma maqashaa? Hooy.
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Hooyaa weydiiyey, waxaan hooyo xilliga Siyaada Baraan dhahay oo la bixinayay iyo xilligii 4 biloodkiyaan dhahay dagaalka soo saacad iyo u socday. Waxay dhahday xilliga Siyaad Barre la bixiyey dhahday waa la bixiyey, dadkii oo dowlad u shaqaynayeen ma arkno waa la dilaya, laakiin madaafiic iyo hoobi la isku tuuraya jira 4 biloodkii oo ahay. Mii fahantay?
Haye.
4 biloodkii oo ahaayay dhahday. Dagaalka weynaa oo magaalada Muqdisho lagu burburiyey 4 biloodkii waay dhahday. 4 biloodkii moo dhacay 90 iyo xoo dhacay iyo saddexdii.
Sax.
Siyaad Barre shumo Muqdisho ka baxay 91-kii. Okay, Aamino isbitaal aaday, waa la dilay. Isbitaal aaday, isbitaal ku dhimatay. Maxaa la ogaa waa midkeeda? Maxaa loo soo faagi waayey? Yaa dhaqay? Yaa dharka siibay? Daqdarkaa dharka siibay, sawir soo diray. Ilaaha kugu dhaariye, qof weyn inuu meel soo istaago ku hadla miyaa?
Wax caqliga geli kara maaha. War xataa waxaa laga shakisan yahay inay odaga dileen. Odaga horta isku day dilu ka badbaaday, moogtahay? Wiilkiisa Cumaraaba sheegaya.
Laba mar.
Haa, laba goor waa dhegeysta waraysiga, laba goor uu isku day dil.
Ha ha ha.
Mar meelaa lagu balamiyey super guriga, dukumentiga gurigan ku siinayaa la yiri, imow meeshaas. Meeshii asagoo taagan nin kale ayaa u yimid oo ku yiri, mataqaanaa, oo soo maqlay in la dili rabo, warheedha meeshaa iskaga yaac uu yiri. Marka ninkan, mataqaanaa, reerkan mar horaaba loo tashtaba. Odagaas dhowr gooraa laysku dayay in la dilo, habartiina waa laga takhalusay. Xataa waxaa jirayba iyo dadkan inay dilaayaal yihiin reerkan. Waxa waaye cod aan maanta soo dhigaa jiro ciwaankayga oo isla waraysigan qaybtii ugu dambeysay oo party five ka ahayd, qaybta ugu horeysa ku bilaabanayaaba wiil walaalkooda oo dhiigyacabaaba jiray baa lagu leeyahay. Bal dhegeysta meeshaan.
Soo dhageystay oo
Xalay kaa qaaday waxaa ku jirtay shalay xalay kaa qaaday maqalkiisa xumaa in qoys qof ka mida uu ahaa xilligii dowladda Maxamed Saabir qoftuu rabo inta dilo la xiri jiray, lasoo day jiray. Warkiiaan kugu celinaa mar labaad, ma xilligii dowladda jirtay Siyaad Barre aanta qof la dilo oo qof qof inta dilo laiska soo day jiray? Bal waxaan rabaa arrintaas bal inaad dib u noqoto, mase kadib aad ka hadlaysay?
May, dowladda Siyaad Barre anaa markhaati ahabe.
Ninkaas dadka dili jiray oo awooddaas lahaa oo mursadaha qofta inta la dilo lasoo daayay, magaciisa ii sheeg.
Cumar Jimcaale Cali Allahi, qof walba daawar Shabeelle oo ku magac dheeraa.
Cumar Jimcaale wuxuu ahaa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirta, nin inta qoftuu raba dilo lasoo dayn jiray. Inaad warkaas ku celisaa rabaa.